Kusoo dhawaada barnaamijka Qoyska iyo Qarniga oo aad haadahan oo kale kala socotaan TV Kalsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maama Hinde Axmed Faarax oo kamid ah madaxda SSWC. Maama, marka ugu horeysa kusoo dhawaa barnaamijka Qoyska iyo Qarniga TV Kalsan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, waa mahadsantiin adinkuna, waa dhowa.
Aad mahadsan tahay. Waxaa ka hadlaynaa doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen ee dib u dhiska dalka kadib burburkii. Door noocee ah is leedahay haweenka Soomaaliyeed way ka qaateen?
Wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, door xoog leh ayay ka qaateen. Haddii aysan jirinna haweenka Soomaaliyeed oo maxay ahayday u istaagay markay burburtay dowladdii door inay ka qaataan ama ay badbaadiyaan, xitaa door lama dhihi kara, badbaadaa la dhihi karaa. Qarankan waxa badbaadiyey Ilaahay subxaana watacaala ka sokow ah haweenka Soomaaliyeed. Markay burburtay dowladdii oo nidaamka uu naga burburay, waxaa la arkay inuu jiro gaab ama firaaq meeshaas. Waxay u istaageen haweenka Soomaaliyeed si at least ay wax uun ay u qabtaan, waxayna qabteen wax fiican ayay qabteen, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto nabadda, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto healthiga oo ah caafimaadka. Haweenka Soomaaliyeed waa u istaageen.
Meelaha ugu muhiimsan ee haweenka Soomaaliyeed kartidooda iyo dadaaladooda ay ku muujiyeen maxay ahayd?
Haweenka Soomaaliyeed horta markuu burburay nidaamkii, gabdho waxaa Soomaaliyeed oo isku jira oo qabiil aan kala lahayn ayaa waxay arkeen inay bannaan tahay meeshaasu. Waa intaan dowladnimadu aan la dhisin oo Carta la tegin. Haweenkaasu marka istaagay waxay qabteen hawl ayay qabteen ay ka mid tahay siday u badbaadin lahayn dhallaanka iyo reerka iyo qoyska. Haddii hooyada Soomaaliyeed aysan u istaagi lahayna ama gabdhaha Soomaaliyeed aysan u istaagi lahayna, waxaan qabaa inaan dowladnimo xitaa aan haweysaneyn.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haweenka Soomaaliyeed markay nabad u dhiska ka shaqeynayaan soo wajahay maxay ahayd?
Meel horta haddaan nidaam ka jirin, nidaamkii waa burburay, wixii qabiilay isku bedeleen, qoryaa la wada qaatay. Qoryo lama oqon waagii hore, qoryo lama arki jirin, dowladaa jirtay, dowladda gacanteeday ku jireen. Markii nidaamkii iyo dowladnimadii ay burburtay, waxaa soo baxay qof walba inuu qori qaatay. Ayadoo saas tahay meelo la kala xirtay, ay soo baxeen niman oo madax ka ahaa markaas qaybaha qabaa'ilada ay xirteen. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed uma joojin oo way shaqaynayeen, waa ordayeen, nin walba waa u tegayeen, way la hadlayeen, waana la soo dhaweynayay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego gabar kasta oo Soomaaliyeed inaysan ragga Soomaaliyeed oo intii aan dowladnimada la samayn joogay inay soo dhaweyna, ha ahaado nin meel wixii, laakiin haddana waa qiimeyn jireen. Markii loo tago, meeshaan rabnaa inaan wax ka qabano, annaga dagaal uma baahnin, annaga waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in la isku doono, annaga waxaan rabnaa nabadgelyo inaan helno, inaan nolol helno. Gabdhaha Soomaaliyeed taas ayay ka shaqeeyeen, waana lagu guuleystay.
Dalkeena markuu burburo, dhaqaalaha qoysaska Soomaaliyeed aad hoos ugu dhacay. Haweenka Soomaaliyeed sidee uga qayb qaateen in dhaqaalaha qoysaska iyo bulshada si guudba kor loo qaado?
Waaba meesha ay kasoo uskuntay gabadha Soomaaliyeed, ayada oo fara bannaan oon waxba haysan ayay waxay kasoo qaadanaysaa mid kale say halkaas uga abuurta dhaqaale ayay kasoo qaadanaysaa. Waxay galaan haweenku ayuuto wax la dhahaa jiro oo ay galaan. Marka wixii soo qaadanaysaa meelba ma fariisato. Waxaa laga yaabaa inay uur leedahay ama umul tahay ama intaasoo ilmooda ay wado. Waxaa laga yaabaa ayadoo borogaraamkaas ku dhex jirto inay haddana ay colaadi saamayso oo qaxdo. Isla markaas meesha ay degto nololay ka abuurtaa, kuwa xoolo qala, kuwa baatigada, kuwa wax walba oo ay isleedahay nolol iyo reerkaaga ku badbaadin kartaa ay gabadha Soomaaliyeed ay samaynaysay oo fiican. Maahan dhinaca xunka eh, waa dhinaca fiican aan ka hadlaya. Ilma dugsi dhigta, ilma iskool dhigta, reerkiyaa ka raba nolol, sababtoo ragga Soomaaliyeed way fiicnaayeen, laakiin oo markii dowladnimada jirta nin walba reerkiisa iyo gacantuu ku haystay. Laakiin maadaama waxay burbureen oon waxba jirinin, gabadha Soomaaliyeed dusha waxay saaratay si ay u buuxiso kaalintaas.
Aad mahadsanta, Maama Hinde. Ma jirtaa marka haween oo Soomaaliyeed oo dhihi karta heblaayo iyo heblaayo oo qayb weyn ka qaata dib u dhiska dalka?
Waa jiraan qaar dhintay iyo qaar noolba waa jiraan. Haddaan kaaga soo qaada Caashe Xaaji Cilmi, Starliin Cabdi Caruush, Xaliime Cabdi Caruush, Khadiijo Cosoble, Caashe Shaacuur Ugaas, maamul dhaho oo ganacsadan jirtay oo dadkii markii dowladdu jirtay wax keeni jiray ah, kadibna u qalab qaadatay laba ay isku hayso, weliba inay ganacsigii ay u ahayd guddoomiye Caashe Shaacuur Ugaas iyo inay samafalkii iyo dibudhiskii ay ka qayb gasho. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa u istaageen, infact waana ku guuleysteen.
Marka maxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed si loo sii xoojiyo oo fursado kale loo sii siiyo, maadaama ay qayb kasoo qaateen in dalka burburay dib u dhiskiisa, maantana weli ay u baahan yihiin in fursado kale loo siiyo?
Horta dalka rag iyo dumar waa lagu nool yahay. Mar walba waxa wax burburiya ama khilaafku badani ka jiraa ama aan ogolayn waa ragga. Qofka waxyi kuma soo dego. Waxaa la rabaa waxaan inay horta u ekadaan wax la wada leeyahay, wax laga wada hadlo inay yihiin waxaanu oo aysan ahayn wax qof leeyahay aysan u ekaan, sababtoo ah gabadhu ayadaaba nolosha reerka tiir u ah. Adee hadda hooyaa wax ku bartay saan aaminsanahay, hooyaa intaa kula soo ekaysay kuwa jaamacadaha hadda masterka iyo PhD-ga, hooyo uur leh oo laga yaabo inay xoolo qal ku soo baxaysay, midda galleyda gadda, midda baatiga gadda, midda qudaarta gadda, kulli waxaas wax ku soo bareen ayagoo uur leh, haddana aysan haysan nabad aysan haysan. Oo hadda alxamdulilah nabadaa jirta, laakiin xilliyo waxaa jira ayadoo isbitaalka ku jirta dariiq waa ku umulay, haddana aan u fariisan. Marka waxaad moodaa haddana talada dalka gabadha gacanteeda rag gacantiisa ku jirta, ayagaa ku loolama, ayagaa isku dila, ayagaa dalkan maxay ahayday u diray aakhiro, waa ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa dhisaan, waa soo dhiseen ayagoon qabiil lahayn, ayagoon lahayn magaciisi ayay soo dhiseen. Anigu ma arag gabar qori sidata oo dagaalamaysa oo dad meel ugu xirxiran yahay oo leh intaan anaa iska leh ama anaa iri. Anaa wax lagu dhisi karaa, wax looga qaybgeli karaa wax la wada leeyahay oo bannaanka yaalla oo taladooda aad leedahay oo go'aankeeda aad wax ku leedahay. Laakiin qof gacantii wax ku jira adugu ma maamushid, qofkii gacantiisa ku jirta iskale. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii markii u horreysay 2000 waxaa tii la aaday Carte, waxaa u horreeyey oo shirkaas waday waxay ahaayeen bulshada rayid oo ah haddana gabdho ayay ahaayeen. Waa lagu soo guulaystay. Ujeedaduna waxay ahayd waxaan u baahanay wax waa kabkabnay, iskool ha la siiyo, MCH ha la dhiso, ceel ha la qodo, isbitaal ha la dhiso, nabad ha laga shaqeeyo. Waa ka shaqeynaa, laakiin haddana waxaan aragnay in loo baahan yahay dowladnimo iyo system ayaa dadka deeqa. Cartaa la tegey, dadka ugu horreeyey maxay ahayday ka shaqaynayey amaba la dhihi karo hormuud ayay ahayn, waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Biyaha lulunka kama maaranta gabdhaha Soomaaliyeed, nabadda iyo dibudhiskuna waay tiirkooda waa iyaga waa.
Marka sidee dowladda iyo hay'adaha kale u taageeri karaan haweenka Soomaaliyeed?
Horta waxay u taageeri karaan dowladda, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed, hadda dowladaan nahay, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed in ay talada wax ka siiyaan gabdhaha. Ma ahan gabdhaha durbaan iyo tun, ma ahan inay durbaanka kuu tumaan, ma ahan. Waa in gabdhuhu taladay wax ku leeyihiin, talada wax laga siiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam khayr qadwaaxe ka qayr badan dunidan lama jeedin. Haweenka waa la tashan jiray, waa loo diiday haweenka in lala tashado, in talada wax laga siiyo.
Dhalinyarada haweenka ee hadda gabdhaha hadda soo baxay maxay ka baran karaan marka haweenkii hore dalka usoo halgamay?
Waxay ka baran karaan annaga role model aanu nahay, inay wax naga bartaan, inay maxay ahayd siyaasadda ay ka qayb galaan, inay ka qayb galaan dhismaha, inay ka qayb galaan wax kasta. Weliba meelo badan oo haweenku ay ragga uga fiican yihiin jirta. Markii la fiiriyo haweenku waxay og tahay dariskeeda. Horta nabaddu waxay ka dhisantaa dariska. Dariskaaga gabdhuhu waa ka warqaba, hooyadu waa ka warqabta. Caawa gurigan wixii soo kordho hooyo waa ogtahay, laakiin aabbaha waxaa laga yaabaa inuusan siinin muhiimad weyn.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ka qayb qaadan karaan, waxay uga qayb qaadan karaan oo dhalinyarada ah hadda shirar ay qabtaan, fursaday haystaan. Adigu kamid ah waxaa la idinka rabaa in aad intaas hore uga socotaan, xisaabtantaan. Haddaa xisaabtanto, ma aha inaa cid soo dumisay, xaquuqaad leedahay, wiilkan xaquuquu leeyahay. Shaqada waxaa la isku geeya qaba waa in la qabiilku baaba'a, waa inay gabadhan aqoonteeda meesha ku tagtaa. Qabiilka iyo qabyaalada kala jira. Qabiilka Ilaahay subxaana watacaala haaba noogu talagal in la isku garto, laakiin waxa la diidan yahay waa qabyaalada, waa cunsuriyiinta, waa adiga inaan aniga aan ku iraahdo, "Haye, adigu yaa tahay ciddaas?" Maya, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxbay baratay, xaquuqay leedahay, waa inay heshay xaquuqdeeda.
Aada mahadsantahay, maama. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Ugu dambeyntii, maxaa kula tali lahayd haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay qayb ka qaataan horumarinta dalka?
Waxaan kula talin lahaa inay halgankooda sii wadaan, meeshoodiina ka sii wadaan, ay talada dalkana adiga miiska lagu qalayo ama talada dalka lagu goynayo haddaadan joogin, mar walba waxaa tahay qof dhibana ah, sababtoo wax lasoo gooyaa banaanka la keenayo. Waxaana moodaa qofka talada haya ama qofka macquulka ah ama qofka wax qaban lahaa ama qofka wax yaqaano in mar walba laga dheereeyo miiska ama siyaasadda in laga dheereeyo. Taasuna waa midda indhaha noo yeesho. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha la soo dhaweeyo, gabdhaha Soomaaliyeed ha la soo dhaweeyo, talada waxa laga siiyo, talada ha laga qaato, talada in laga qaato. Talay hayaan, xoogay hayaan, aqoonay leeyihiin. Keliya inay loo calalaaso ama durbaan loo tumo ama loo geliyo waxa dadka loo geliyo, taas maya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, caqlaad leedihin, aqoonaad leedihin, xoolaad haysataan, waa inaad qaybtiina ka qaadataan dalka. Waa in loo istaagaa dibudhiska. Hadda nabadaan haysanaa, hadda xaaladdu waa fiican tahay, in la dayriyo ma ahan. Waxaan soo marnay marar aan laga sheekeyn karin, laakiin haddana waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba especially gabdhaha wax bartay hadda soo koraya, waa kuwii la bedeli lahaa. In la soo dhaweeyo, inay ayagu aysan marti ka noqon, ayagu ay hadlaan, goobaha shirarka yimaadaan, dibudhiska wax ka qayb galaan, u gurmadaan hooyooyinka masaakiinta ah, kuwa ay dibida ku jira, kuwa abaaraha ku jira, in xoogooda la arko oo maxay ahayd soo baxaan.
Waa kaaga mahadcelinayna, Maama Hinda, waqtigaaga qaaliga ah. Waa tahay daawadayaal, waaniga intaas barnaamijka Qoyskii Qarniga aad kala socoteen TV Kalsan. Barnaamij waxaa marti noogu eed Maama Hinde Axmed Faarax oo kamid ah madaxda hay'adda SSWC. Anigoo ah Sumaya Cali Xuseen oo idin socodsiinaya. Intaa barnaamijkan kiiska ku kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.